Wax aan jirna TikTok aad ku samaynaysaan in adeero arrintaas waxaad ku hor kufteen isbayska aqoon-yahanada.
Su'aal ma ku weydiiya Islaan Cumarow?
Way weydiin kadhaa.
Islaan, horta anigu waxaan ku bartay 2023 ilaa iyo 23 iyo maanta isku same scenario aad qaadanaysaa. Adiga doodan horta kaama dhamaata miyaa, mise waa intaasunbaa waxaad u haysataa history ahaan? Ila maalintii maantaan ku bartay un waxaad ka hadlaysaa un Ceeri Gaabo.
Garaad dariiqaano dee bahashani dood maahe, waa dhooqe maa dhabacad.
Ma su-aasha sarbe Cumar inaan weydiiyo intaa anugu kama dhex gelaye.
Dee wuu sii dhooqaysanayaae, waqtigaa ku badin Cumar, maa iska daysi siidaa Cumarow.
Kolba abtow hiilan baa tahay yaa mar haddaan hawraar wacan iyo haa ku odhanaydid, maxaad marada ii haysataa? Waa habadu calidhuux calidhuux miyuu ahaa? Kolba abtow hiilan baa tahay. In adeer doodatan anigu inaan ka sheekeeyo, garyaqaanow, anigu ma jecli, mana doonayo Dhulbahanta iyo Majeerteen iyo Warsangeli wax dhex yaalla inaan ka sheekeeyo. Ma jecelno xumaantooda iyo ceebahooda inaan ka sheekeeya, ammaantooda iyo wanaagooda inaan ka sheekeeya aan jecel. Laakiin reer tolkay kelmadii ay hadlaanba ayagaa Gaalkacayna la soo hadiy. Hadda halkaasaa lasoo fadhiistay, nin la oran jiray magaciisa Ugaaryahan baa hadlay, wuxuu yidhi Garow waa cadow, Majeerteenna waa cadow. Kelmad baanu cadow noqonay, sidee baanu cadow ku noqonay? Ma noqdo. Nin la oran jiray Seefu Darwiish baa qaatay, wuxuu doonuu ka hadlay, Gaalkacyuuna ka xiray. Marka inaad eer dooda inikaa soo celcelinaya, inikaa waxa ka keenaya, hadhowna inikaa caytamayo, cabaadaya oo toban ku hadlaya. Annagu ma doonayno inaan eed sokeeya aanu ka sheekayno, ma doonayno inaan Dhulbahanto xumaantiisa ka sheekayno. Waa dad walaalahaya, waa dad aanu wada dhalannay, waa dad maantana culays iyo dhib haysto. Inaad danqanaysaana waanu ognahado kalmadaan ay culays inay ku tahay, laakiin inikaa inaad nagu kalifaya. Marka qofka inaad wuxuusa ahayn haddii lala soo aado, inaad waa sax inuu yar waxaas anigu maag waana inaad wax saxo diiniyan baan xataa kula aadi karaa. Imisa Ilaahay subxaan qaadira intii Nebi Maxamed wax laga sheegay aayado Qur'aan ay kusoo degay oo la yidhi saa iyo saa iyo saa maana saa iyo sidaa wey. Waxaa marka inaad fiican haddii wax aan jirin meesha la keeno inaan nidhahno waxaas ma jiraane, waa been, xaq baan u leenahay. Hadda doodaa sad afar nin baa isaga dambeysay, afartii nin ba isku waday mareen. Anigu ma keenin, ma aana furin, mana jecli rayno Dhulbahanta inaan ka sheekeyo xumaantiisa. Waxaan jeclahay tolkay
Soo ururi, Cumar Owlaandheere, soo ururi.
Weliba waxaan jecelahay tolkay inaad duuliyo ee inaad sida dooda barto, sida nimanka Dashiishe iyo Majeertee.
Oryaa ilaahay hatuu dhooqaystu geeyo dooda bartay. Cumar soo ururi laandheere.
Ha soo dhiga, soo dhig.
Wareedhe, intiina kale muudka gala, hal qof u dhiiba, bilaa caleyk.
Inaad soo dhiga,
Ha markuu soo dhigo qof kaloo fisi xidhan u dhiiba. Siidaa Cumarow.
Inaad ha soo dhig, inaad
Ha soo kufiye Cumar, ha soo kufiye, kelmaddaa kusoo kufiye daada.
Inadeer meel kasta ininkaa qaylaya inaad dooda barta oo kalluunka cuna sida Warsangeliga, Majeerteenka, Dashiishlaa, Cabdi Koomba. Halka kan baad soo fadhiisanaysaan, isla markiiba hoo yaala, hoo yaala iyo saliid iyo futaad ka xiraysaan iyo xaasad baa nagu tiigi. War sidee baanu xaasid ku noqon karnaa? War sidee baanu cadow inuu ku nahay? War miyaan ayn la dhalan? Ma wiinaan walaalihii ahayn? Miyaynaa dhiiga dhaqan naga dhamay? 10 nin baad ku imaanaysa, midba mida ka yaqaan been iyo wax aan bilo-aadtinimada ka baxsan buu ku hadlaya. Hadalna waxaad ka taqaanii hoo yaala, hoo yaala. Kelmadna waxaa ka taqaanii futo iyo cadho laga sheekeeyo. In adeer macaana dooda barto, iska hagaajiya. Haddaa annaga nagu soo ciidhaan, annaga incaayin baanu inaad iska riixay xataa Xataa dhiiqadii kuwa abtiyaashu ahayd babadhee.
Waayahay. Way dee Cumar anigu dhexdhexaad baan ahay, maygaan idiin hayaa maadaama aad dhooqaysatay.
Cumarow, Cumarow.
Maadaama aad dhooqaysatay, mayga dee Dhulbaanta iskala hordhigaya, hal qof ay iska soo saaraan.
Anaa dhooqaysanaya hal maridaa turbo.
Igaa horta wuu dhoqaysan, wuu dhoqaysan.
Anaa dhooqaysanaya, meel dar baan ka tuuraya iyaga iyaga amaad xeelinaysa.
Ciidaysaan eray baa odhan lahaa. Hal eray baa odhan lahaa.
Hal qof keliya u daaya dee, hal qof keliya la rabaa mayga in la
Baaba wataabe.
Horta inoo samayn mayso. Horta Dhulbaanta ma
Ayadu waxba ma tarasee.
Horta waxba inoo samayn mayso.
Inaan cay maaha dee, maxaa caya anaa?
Igaadi, igaadi.
Hadda Dhulbaanto ma waxaad isku haysataa?
Mudiga.
Anaa af xun iyo anaa af xun.
Midiga.
Ugaaryahan baa idinku af xun u dhiiba wallah.
Ugaadhiyaan mudiga.
Inaadan wallahi ugaaryahan u dhiiba, ugaaryahan.
Igaadi.
Ugaaryahan baa idinku af xun.
Inaan anigu bayate anigu waxaan hayaa dee Burtila anigoo joogaba oo mushaaruhu qaybinaye, sawirkii baa haya hadda balaari.
Horta cayd maxaa macnaa ma samayso. Cumar, horta aad waxaan ugu qoslay muudkaan ku jira, aad waxaan ugu qoslay markaad tidhi waxaad odhanaysaa futaad ka sheekaynaysaan mid baa la jirka haya gaweyda soo socda gaweyda. Horta kuma anaan odhan, hadda ku odhan mayno, adigu gacanta ha saarin, waa shakiin ee caadi u fadhi. Wallahi weligana waxaa uga sheekayn anigu, haddana ka sheekayn maayo. Ma garata?
Laakiin adaa walwal ka qaba oo kaaga taagan tahay, fallaadhi kaaga taagan tahay. Cay meeshan ka dhacday oo aan adiga hayna ma jirto. 12-ka caawa qof aan adiga macaawi maxay tabin. Lix jeer baad halku soo noqota. Markaad qolka soo gashana dood baa laga hadlayay, halkaa sawirka sarena Caydid baa laga hadlayey iyo wasiirkaa iyo wuu ooyey iyo muxuu la ooyey. Adoo ordaya doonta waxaa tii Majeerteen baa la maagayaa, maalin walba waadna haysataan, kaar ficta baad noola timi. Doodii markay wareegteen qofkaan hadlo waxaa tidahdaa dooda ka hadlaa wakaa annaguna la hadlay, ficta baad xoqatay. Up to now waad ficta sii xoqanaysaayoo xataa waxaanaa ku odhan bad annaga doosaadna saarto, annagu dabadaana kamaanaa sheekayn kana sheekayn mayno, macna nooguma fadhido, adigu ha ka sii ooyin. Lix jeer baa waxaad ku soo celisay Dhulbahantaa dhul laga qaatay, Dhulbahantaa la gumaystay, Dhulbahantaa aan xinya lahayn. Mar qura annagu erey qallocanoo reer maanaa ku odhan. Doodeennu waxay ahayd markii horena siyaasadda Puntland iyo haddeer iyo wasiiradaasay ahayd. Markii ay dagaal gallayna adaa nala galay dagaalo, tii gaalka ayaa la galay oo adaa daba la galay weliba. Adaa weliba waxaa tii berigiina laba sin hub waaweyn albaabkaana adaa garacay. Taana victim 91-kii baad xoqonaysa, tanna victim xaadiraad xoqonaysa, haddana victim weer soo socota oo haddaan waryaanka beri kugu fasixi lahaa uu ku odhan lahaa baad ka cabanaysa. Adaanana sii hordhigaya. Horta xilligan dagaalkan aad ka sheekeynaysa, horta Dhulbaante dagaal ba kuma jirin markaa. Dagaalka 1999 ba 1989 ba ugu dambeysay annagu aanu gallo oo beera. Cabdicasiis 1999 markuu soo baxay ee hubkan teknikada ka tegey, nimankii saraakiisha ahaa ee Dhulbaantay ee dowladda dagaalka ka soo baxay hub badan oo ay wateen oo xeryahoodii ay kala yimaadeen uunbaa deegaanada la geeyey. Hubkaad u soo baahatee Gaalkacyo beriga u tidhi laguguna darayna kaasuu ahaa. Xilligii dagaalka beelahana kumaba og jirinba. Dowladda iyo SNM waxay isku dagaalayeen gudaha Hargeysa iyo Burco xilligaanu ka sheekeynayno. Annaguna halkan SNMta qaybihii iyo shacabkeedii kula dagaalamayn, annagoo shacabka Dhulbahantaa deegaanu aanu leenahayna ma qaadan. Dagaalkiina maalintii dowladda dhacday waaba joogsaday, isagoo iyadoo dhicin buuba joogsaday, kahor buu joogsaday. 1989 baanu ugu dambeysay xabadaanu gallo, dagaal naga haystana ma jirin. Haddii cidla xiniya ku laga waayana dee adigaa haddar dabaada u baqaya, aan weliga uma baqin. Haddii cidi cadow u nuglaato oo ay u jilicsaatana hal tuulo baad ka soo gashaa deegaanka Somaliland ay sheeganaysay beriga ay dowladda sheeganaysay intaanaan ka matajin. Cabdiraxiim baa deganaa, yar iyo weyn intay shireen oo shir ku qabteen YouTube-ka taala 2017-kii bay yidhahdeen annagu Habar Jeclaan oo Cabdiraxiimka Habar Jeclaan bas nahayba totally sida iyada bannaanba waa nasabiyad wareegnay. 280 nin oo askarana waa qorteen, ina Afgududna waa horboodayey. YouTube-kay taalaa 280 odayna waa shir guddoominaysaa oo Majeerteena waxayna guddoominaysaa kabaxa Majeerteen kubiirka Isaaq Habar Jeclo Cabdiraxiim. Markaase waxay yidhahdeen awalba waanu sogeynoo hoostaanu ka xidhiidhi jiray. Oo markii dambe loo shaargelinayey maalin dambe wariyayaal tageen, waa sidii loo dhigay. Laakiin tuuladii aad ka degtay adigu nasabadaad ku bedelatay. Laakiin anigu gobolka Sool iyo gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer iyo gobolka Doolo iyo gobolka Jarar xaataa Qayuun baan idoon hortaagnaa, waan isdilayna, haddana waa isdilaynaa. Ceerigaabo waa sax gacantayda ka maqantay, anigu waxba ma qariyo. Waxay kaga maqantay dagaal bay kaga maqantay, waatadaydiina waa kaa baxay. Dagaalkeeda iyo saanu qaban lahaana anaa qorshaheeda ku jira, wax qof yar halkan iiga sheegayo ma aha intuu isu soo xiijiyo. Adiga shalay doraad nin Cumar Maxamuudaa tahay, today baa ceela laga qodanaya 50 kilomitir inside halkii loo marayay garaacada miidiyahaad ka mudaharaadaysaan oo aan ka maqlayay Daaroodow noo kaalaya. Waana Sacad Siciid miyaa kuu soo qatay lacaaw? Waa kaaga tudhaya. Wuxuu yidhi dhirbaaxada raggaan uga tudho, dadkaan uga tudho ee dhaafiyaa tahaye, waxaan kugu dhaqaalaynayaa dhiig walaalnimo ee dhabaanaanada quray indhuhu kaala soo dhiciy. Gobayguna waa sugaan gaalka cayahiilkeediina waxbaanu hadeer kugu noqon maayo, waynu isla qirsanay haddaa hiidku ku gaaro kuu kaadee hubna baydaasiya rag baad oo keentay baday. Erey baana ku caanbaxay inta rag lagugu daray baa tidhi war raggu.
Inta hub lagu siiyey baa tiri hubka rag ku soo dara. Erey caan baxay oo caama oo la yaqaano oo harti dhexdii iyo daaro dhexdii iyo Soomaali dhexdii yaallo oo aynu ku caan baxay buu ahaa. Hubku rag noogu dara, markaasaa lagugu dara. Ina Biden baa ugu horreeyey, 17 gaari kala baxay, 23 gaari kala baxay meesha, 27 wuxuu ka kaxaysay Buuhoodle, 7 gaarina Xamar Wuxul bay u yaaleen oo ka kaxaysay maalintaa. Oo markii hubka uu hawd mariyey, afar gaari waxay kaga hadhay meeshii la dhaayan oo uu kaga tegey, inta gaari ku saddex gaari kale kaga tegey, 10 gaari Xamar Wuxul buu dhigta. 70kii gaari tiknikee uu ka kaxeeyey Laascaanood, dhiyo xunsha kala baxay ee uu ka kaxeeyey. 16na wuxuu ka soo kaxaystay meeshii la Buuhoodle, sideedna wuxuu kaga daray meeshii la yidhaha Xamar Wuxidh, 24ka gaarina waa ku gala. Hubkii hore lagu siiyeyna 7 gaari buu ahaa, waa aniga sida maqaalaha ah wal waa dhinac ugu iibsanay. Cidda aan ka maqlay ka naqliyay ka guriya waa Cumar Maxamuud, rag ugu waaweyn Cumar Maxamuud miidiyahan ku jirtaa haddan, iyagoo ina Biden intuu kale tirinaya tig taagtanay taallaa, iyagoo tirinaya intii ina Biden ula yimi intay ahaayeen ciidankii Xasan Ugaasee yimi, ciidankii ka yimi meeshii la yaabo, hubkii markii hore la siiyey intuu ahaa, raggii hubkii ka daba yimi intay ahaayeen, intuu halkala yaallaan. Kuguna mana sheegan maayo, mana mana sheegtaba anigu, Ilaahay ba ima abuurin. Haddii ay xumo noqotona wuxuu yidhi ninkii ay rabeeyaa, ninkii ay rabeeyaa fadaro aana wow yahay ma jeerteen aqoon inuu qabaa lama ilaaqeen. 12ka cawi hadlina markuu kuma caayin. Hadday xumo tahayna dee aday hoygaagii tahay, weliba adaa waxaad iga dalbanaysaa meesha kugu xidhan kaa caayo hordhigaya. Hadalkuna habeen walba inuu halkaa inaga gaadho midhana uusan dhalin. Yaa waxaanu arkaa inay tahay Puntland baa shir loo doonayaa ama reer baa shir loo doonayaa. Waa hadlaynay, mana maqlaysay, daqadaanu saarnay, caawa dhabar nimankii la doodaynay in aan dadka kale idin maqlaan in yaanu arkaa. Waayo markaad timaadaan birile waxaad la soo boodaanba waa inaad idinku tuurta isku sitaan oo iskaga hor tuurtaan. Annaga waad ka laadaynaa dee meesha wiilal laga dafuulaa fadhiya. Ilaahay hadalkana waa noo sahlay. Waxaanu ka hadlaynana waa faktin hor yaala. Waxa maanta yaalla iyo siyaasadda in la falaqeeyaa waa wax caama. Haddii ay siyaasad noqotana aniga adigu stage ka noqon mayno. Hadday horgol noqoto oo taad adigu horgol Soomaaliyeed baa Soomaaliyeed horgol ahay, horgal Maxaarib baad noqonaysaa iyo Talyaani waad ugu aaya xumaanaysaa. Wuxuu yidhi Ingiriis haddaad gaal oray haddaad weydo ood eri dhabanowday waraabaha dhankii loo eryaba aadayaa tahaye ishidhaha Amxaaraduba waa ehlu naarini. Kii cadowga Soomaaliya ahaa, kii gaal ugu xumaa, kii ugu liigtay, kii markaa dhiiggii qoyanaa fareena ku yaalay dagaalkii la dhex maray aad shalay u gashay. Saakaadka ugu xuna yuhuudtida aad hor ordaysaa xilligii gumaystaha Talyaani hoos ordaysay. Iyadana aragti aynu ina wadaagi karro walankaa Soomaali dhexdeeda lagdamayso waa anigoo yaa lagu dhaliili karaa. Waa marka dhaliilaba lay raadiyo ee cambaareen inta ugu weyn aad i raadiso. Magaalo Soomaaliya ku taalo ka mid ah, magaalo heblaa tagtay, magaalo heblaa nin Dhulbahantaa joogay, nin Dhulbahantaa baa nin Soomaaliya oo reer hebela isku siyaasad ahaayeen. Waa intaa intaad yeelaysaa. Miyaad odhanaysaa Talyaani baad raacday? Waa maya. Miyaad odhanaysaa Imaaraad doodatay? Waa maya. Miyaad odhanaysaa Maxaarib baad doodatay? Waa maya. Taasina waa wax dooda aad joomay noqonaysa oo kala dhinac badnaanayna. Marka hadalkayna waxba isku celceshin.
Soo ururi abwaan, soo ururi. Marka dooda falanqadaynu galaynaa, waxaynu galaynaa wasiirka ooye baynu galaynaa.
Waxaan kaga baxay.
No, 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 no.
Ninkani no no badana. Cumar, maxay baa rabtaa? Hadda anigu waa qaataa mayga cayda markaad ogtahay ma jiidnaaba kor ba laga saara, kor ba laga saara.
Walaale, haddaa rabtaan caytan
Waka, waa waxay doonayaan.
Dooda ugaaryaha adhameey.
Absolute, waa waxay doonayaan, ma ogtahay? Waa waxay doonayaan. Horta muudkal waxaad doonaysaan waa cay iyo sheer cod. Anaa baan saaray, anaa duba ku dhuftay, madaxa kaga dhuftay bash. Cid kula caytamaysaa ma jirto, cid kula qasanaysaana ma jirto, cid ma jarteenaan annagu hadda dhiiqa la gelayno oo la galgalaynaana ma jirto. Waayo waxaana ka helaynaana jirinba, waxaanu ka helaynaana jirinba.
War 5 minutes, 5 minutes, 5 minutes.
Ree waqooyi baryow, ree waqooyi baryow, up to 3 5 minutes.
Waayahay, shantaa daqiiqada ha qaato Cumar, kabacdina falanqada waxaynu galaynaa, falanqadaynu kusoo laabanaynaa.
Shanta daqiiqaan qaadanaya, waqti waa mahay, waa ka dhacay.
Waayahay, iyo 49 ii soo dhig.
Inaad hay qaban shan hadda waa iyo 40 iyo hadda shan bay maraysaa, 10 toban. Okay, inaad shan.
50 soo dhig, 50 soo dhig, 50 waaye. Waxaa soo dhigtaa 50 ah.
50 baan soo dhigaba. Horta inaad erkay waan soo koobaya. Horta wuxuu yidhi ma jirteen waa ay gabayna wuu ku soo qaatay. Dhulbahanta waa xariir gob gob dhashay way dhulbahanta, waana garaadadeedii. Taataasaan uga jawaabaya, ku dheeraan mayo. Qodobka labaad oo kale wuxuu ka hadlay futo. Horta futo waxaa ka hadlay ninka la oran jiray ugaaryahan oo meesha saaran, waa ina adeerka. Waxaa kaloo futo iyo candhe ka sheekeeya xaas hebel Darwiish ninka la oran jiray. Haddii laakiin futo laga sheekeeya, gar adag baa meesha imaanaysa iyo gabayadii inaad irmacan nin loo tuuba raaca anigu ma ahi. Taana taasaan uga sheekaynayaado ninkii dhaqan u lahaa bay futa raacaysaa inaad waay. Taana taasaan uga jawaabaya. In adeerkay wuxuu yidhaahday Habargidir ama jifi sacadaa dhul kugu haysato meel bay deegaamaan. Horta meesha ceelka laga qodayo aad sheegaysa waa meel baadiya oo leeyahay Sangaduud. Annagu dad gar dhiganaana. Sangaduudna gododka aad maqshay waa godod oo caynaboo kala ah oo aan ka diray bay 20 kilomitr hoos ka jidhaa. Nimankaan aniga meeg lama haystaan hadda. Run baana kuu sheegayaani, sida Habar Jecla aad ula caytantaan inay noola caytamaan mooye nooma gardhigan kadhaa. Adigu maanta nin Habar Jecla uma gardhigan kadhib, lamana doodi kadhib, because maydkaagii iyo dhulkaagiibuu kusoo hordhigaya. Laakiin waxaad samaynaysaan gabayo feeg ah iyo cay iyo afxo waad la qaadan kadhaa. Wallaahi oo bilaahi baan Habargidir nala doodi karin oo aysan dood nala qaadan karin oo odayaashooda aysan nasoo hor fadhiisan karin, laakiin way caytami karaan sida inuka Habar Jeclaa ula caytataan oo kale. Simbaldan ceedkaad sheegaysana marnaan qaaday madhaa marka horada qaadana fujiye kudurkiyaan ku yidhi. Midna waxaan kaa leeyahay, waan difaaca karnaa. Inadeer adigu maiga ballan qaadaysaa wiilal Cumar Maxamuuda iyo Majeerteen baa Mudug joogoo difaacanaye, adigu dhulkaaga ceebta madadan ka dhaada ma difaacan karta? Xiniya ma ku leedahay inaad Masagan iyo Jiidali iyo Dib Qarxa dib ugu laabatid? Mataa maanta la deegaamaynaya mase waxaad ka hadlaysaa Sangaduud oo godad 20 kilomitr hoos ka jidha, adigana maanta ardaaba ceel laga qodaya, Dib Qarax baa laga qodaya, Masagan baa laga qodaya. Maxaa tahay marka adigu? Taana taasaan uga jeegna macaane, ceebtiinaana qarsada. Midna waxaanu leenahay waanu soo hiilina. Horta 12-kii maanta googga cadale macna ma samaynayso. Hiil hadduu wax tarayo ee ay xiniya wax kugu jiraan ee aad xabad ridi kartid ee aad dagaalami kartid ee aad nin xini afkaa xiniyuhu ini kaga yaalla, wallaahi bilaahi afkaa waa runtii.
Yaa ii degayana abwaanada aan soo qabtee? Yaa ii degayana? Waa dhamaysanaysaa, waa kugu daraya, waa kugu daraya laandheere, waa kugu daraya.
Inadeer afka ka hadl inadeer ilaa beer iyo
41 aad ii soo Ugaadhyahanow, ugaadhyahan ma joogaa?
Waa naga qastayni, naga tagnay, waa naga daaneer ma walaalkay.
Inaadeer waa 2 daqiiqaan kuugu darayaa, 2 daqiiqo. Cumarow, de waa laysi sugaa ilaa waa hadalka meeshaad ka sii qaadanaysaa. Inaadeer waa kuugu darayaa, qof baan dejisan rabaa. Ugaadhyahan ma joogaa?
Haa, waa jooga, haa.
Ha garaada, abwaanada aan soo qabtay aan soo celiyo abti.
Haya.
Anaaba degay, anaa degay, waqti waa ga dhacayba 5 minutes taa kule waa ga dhacay waqti, anaa degayba dee 2 daqiiqa qaatinaad.
Waaya, sii daa, dhib male, adaan kugu soo bedelayaa hadhowdii.
Inadeer marka hadalkay waxaan guniga gabaga uga dhigayaa. Horta dhammaan ragga halkaas 2 daqiiqa xataa qaadan mayo. Inadeer waxaanu kaa ballan qaadaynaa inaanu Mudug iyo Garacad iyo deegaamadayda aanu difaacno. Hadday Habargidirna soo aadana, sidaan awowayaashay iyo awowayaashay dhulka u kala qaadi jiray inaan u kala qaadno. Haddaad rag tihiin, dhinacaa jirtaan ba dabeel nagaga furan tahay, car dhulkiinnii soo ceshado, isdifaaco. Dadka aan qaxootigaada bannaanka dhooban ee garow iyo Qardho dhooban, labadaasaan dhooban, ordoo inadeer celiya. Weliba garab iyo gaashaan waa iniin noqonayna. Taana taasaan uga jawaabaya. Hadalkee waxaan gun iyo goos dhigaya, Gaalkacyaanu ka dagaalanay, Ceergaabaad ka dagaalami lahay, Dogoblaad ka dagaalami lahay, Booraad ka dagaalami lahay, Lafweynaad ka dagaalami lahay, Oog baad ka dagaalami lahay. Oog maba lahayn hayo, Dogoblana maada lahayn sooma, Boore maada lahayn sooma, Ceergaaba maada lahayn sooma. Hadalkayga guniga gabagaba waxaan uga dhigayaa, waxaa tidhi korna geeya, waanu caytamaynaa. Waaniyo daanu nin Maxamed Hartiyaana inaad anagu dad caytama ma nihina, guri boqortooyo iyo guri dhaqan iyo guri dowladnimo anagu ka nimaan. Dadkana inadeer anagu ma jaa'ifayno mana cayno. Marka inaad hadalkayga guniga gabagaba waxaan uga soo dhigayaa, war inadeer cafi iyo masaabaxa lah. Shantii nin ee halkaan igula dooday, Darwiish Seef miyaa la ohan jiray, Ugaaryahan, wiilka abtiga loo ahaa, Turuube, ninkii kale la oran jiray Dheeman, maxaa la oran jiray? Waar magaciisa maxaa? Dheeman maxaa arrad ii sheeg ninkii aqoonyahanka ah.
Tirso, tirso, tirso. Wixii Dhulbaantay daaqada soo tirso, Cumarow.
Wallahi.
Kabtar Rusho waa soo fuulay, caqliga xoro waa soo fuushay. Tirso qoraynaada ku darsaynaada, waana kusii salaamay.
Ninkii la oran jiray mudane, magaciisa wallahi waa iga maqan yahay.
Caqligana ku dar.
Mudane wax noocaas yaa dhame.
Dhamada ku dar, dhamada ku dar.
Dhame.
Oo su'aal weydiiye korneylka ku dar.
Dhammaan.
Qoyaankana ku dar.
Marka ina dhammaan waa ini salaamayaa si gobonnimada iyo sharaf la ini salaamayaa. Korneelka aqoonyaha kaana waa salaamaya. Dhammaan nimanka halka harta u kaftamay dhammaan waa ini salaamayaa. No feeling, dadku waa la kaftamayay, dadkuna waa tol, waa la kaftamay. War cafiya masaabaxa dhammaantiina waa ini sii salaamaya.
Waayahay, ugaadhyahanoo soo laabo.
Laakiin waxaan ku oran lahaa, waxaan jeclaan lahaa mal odayaasha Habar Gidir iyo odayaasha Habar Jeclo inaad maalin dood noo qabatid, Dhulbaatiya Habar Jeclo annagaa dood noo qabataan jeclaan lahaa, bal sida aan u doodno.
Waa diyaar.
Waa ku sii salaamaya.
Waayahay.
War waa soo baxay.
Waayahay Cumar, salaam.
War ayaanan hawl baan gelayaa.
Salaamullah. Ugaadhyahanow soo gal markaa dabagastiga. Waayahay marka.
Odagu ma hadduu soo laabta?
Yah.
Inna wad waa maqnaa.
Kaalay.
May, waayahay marka.
Wareedha BHO, BHO. Horta waxaan horta hoos baan idinka dhegeysanaya, waxaan uga degay, ma garanaysaa? Runtii aad aad baan waxaan u xiiseynayay in aad islaamku inuu idila googoosto. Islaamku waa nin dabacsan oo qabow oo turaal badan oo waxxeeriya. Marka caawa dhan meelihii laga goosanayey caawa dhan waan u jeeday, halkaas ka daawanaya. Anigu haddii aan soo geli lahaa meesha.
Waxaa leedahay Islaamku ma dhooqaysan baad leedahay, waa jilicsanaa.
Maya, waaba nin waxa islaamnimadiisa iyo jagadiisa ilaashanayo iyo buhayo ma ahayn dee nin meelihii laga xiray ka xiri karay. Marka wax badan buu xeeriyey.
Inaa lilaahi wa inaa, waa nin jilicsan de, waa gartay.
Laakiin anigu Maya, aad buu qabow nin tolnimadu ku weyn tahay, ehel jecel weeye, ma garatay?
Waa gartay.
Anigu runtii bahasha haddaan soo geli haddaan anigu bahasha
Dhooqaysanaye ninka intuu baraacin de ninkuu jooge.
Waxa yidhi kaadi waa waxay dumar dhameeyahay. Anu haddaan dheeshan ku jiri lahaa, ilaah wuxuu igaga sarreeya inaan maqli lahayd rag waaweyn oo ka soo baxay, cuqdad baad qabtaa, waa xanuunsan tahay, kelmadahaasaa maqli lahayd yacni.
Waayahay.
Naasir, waa ku salaamaya horta inaadan aad waa sii degayaa horta, ku salaamaya.
Ugaadhyahanow soo noqo markaa kaa cune.
Abwaan Turuba sugaadaad mahmaha igana waxaan ogahay in rag badani ka xanaaqi lahayd mahmaha xun baa taqaanaa.
Waa runtaa, waxay ka mid lagu ogaa beentaa maaha, laakiin waxaad ka xartay wiilkii Warsageli, wiilkii Warsageliyaad ka xartay, kama xarin Dhulbaanta, Dhulbaanta Warsageliyaad ka baqdaa ma dhaqan waxay tahay garan maayo.
Hadda idinku quraan
Qof Warsageliya ma arkay, waa dig koreylku xubin guri doono hadda wallahi. Bal idinku fiirsada.
Warsageliga.
Qof Warsageliya soo saara bal haddeer, waa degaya, waa duulaya.
Ma idinkaadi sababta hadda sabab ma fiiri hadde abwaan Turumbow, adigu waxaa laga yaabaa inaad si kale u leedahay, laakiin aniga aabbahay hooyaday aabbahay hooyadiis waa Caashe Maxamuud Cali Garaad waay. Dad nin caana baan aniga, ma garanaysaa? Aabbahayna Sheekh Bakeeti nin caana waay.
Adoo wax badan reerka caayo waa arkay, Cabdinaasir, maxaa dhacay?
Maya, haddaad adigu dee iska leedahay dee halkaa leed ina Bakeeti baa caynaya.
Wallaahi wax badan baan arkay adoo ku talax tagaya reerka tolkana.
Haddaan ku talax tagana caadi wey. War hadda ukaadi haddaaba laba kaga soo baxdayna wixii baa wada hadlaysaane. Horta kaale xeerkii dhan ba idin dejiyey aawey oo ahaa labaha kusoo wada bixina way ceeboobaysaane. Yaa ina adeertayna hoos bay waxay leedahay waa garac. Aqoon-yahanadii tolka dhan horta hoosiga waa garac. Dhamme ina adeertiis waay, hoos bay waxay leedahay waa garac. Dhamme xalay gabar Majeerteen wuxuu lahaa habaar bay qabtaay, ha u jawaabina, ha u jawaabina, habaar bay qabtaay, saasay ii caydaa maalin kasta buu lahaa. Nin kale uu ka maslaxay. Haddana ina adeertiis ugu soo diray wuxuu yidhi hoos kacay, waa aqoon-yahanadii. Waxay leedahay Cabdinaasir waa garac. Garaad AJ wuxuu leeyahay Cabdinaasir waa garac. Yaaru haddaan Warsangeli la kaftamayna waa caadi. Ha, laakiin iyagu markay garacna yidhaahdaan baan arkaynaa, laakiin idinku ha u doodin oo ha dhihina. Idinku kuwaa dhashaan waxaad tidhahdaa waa garacyo oo maalin kasta idinka ballaariya. Boqor Buur Madooyi baa dhasheen, Maxamed Sike Arag baa dhasheen, ninkaan Habar Jecle u dooda oo afhayeenka Habar Jeclaa Maxamed Sike Arag baa la yidhahdaa, ina Sike Arag baa la yidhahdaa. Maalin kastoo idin caaya. Wallahi bilaa waa ninka yidhi Dhulbahante waa i dhaleen waana ka qabaa buu yidhi, adduunkan iyaga u necbahay buu yidhi, weligana lama heshiinaya buu yidhi. Maxamed Sike Arag baa la yidhahdaa. Kuwan xabsiyada idinku jiro oo intaasusan idin leynayay kuwaasaad dhasheen, ma garanaysaa? Kuwaad dhasheen waa kuwaas. Marka kuwaa waxaad tidhahdaan waa garacyo dhahaye, laakiin annaga iyo Warsangeli inaad kala dab qaadaan. Cabdinaasirow, Warsangeli waa dacaayadaysaa.
Haddana wuxuu lahaa Abwaan Turbo waad ka baqdaa. Bal marka idinku dhinac isu raaciya, gariiqaanna wuxuu leeyahay waad caydaa, Abwaan Turbona wuxuu leeyahay wuu ka baqay, wuu ka cararaa. Bal labadiinaa hadal iswaafajiya. Marka ilmaa nin idin turaya baad hesheen. Anigu Allah igu og meesha maanta Cumar Daacad ama Cumar MJ islaamku meesha uu maanta idinka yara qaboojiyey. Haddaan anigu joogi lahaa, rag badan oo aqoon-yahano halkan yidhaahda, haddaan anigu da iyo aqoonba waa isku darsana, waxay dhihi lahayn Cabdinaasiro waad xanuunsan tahay, Cabdinaasiro you are sick baa maqli lahaydeen. Haa, saasaa maqli lahaydeen. Laakiin aad baan runtii ugu faraxsanahay in islaamka aan uga degay meesha hore islaam bala gogosa maanta, oo weliba uu idin lahaa waad tolkay gobbaatiin gobbaatiin uu idin lahaa, ma garanaysaa? Marka runtii aad baan aqoon-yahanadiina hadda ay leeyihiin garac baa tahay Cabdinaasir, waxay kusoo qorayaan aqoon-yahanadiinni ayaa PhD da haystay, ma garanaysaa? Dhammana uu lahaa aqoon-yahanadii baa soo kortay inuunan ugu caayo oo halkaas maaragtay ay naga caayaan, isu soo bahaystaan, wax kale maaha. Marka inaad gabdhaha iyaga waad u jawaabtaa dhammow xaala u dambaysaad gabar lahayd, gabadhaasi maalin kasta aniga waxay sheegtaaye hebelow faraha ka qaad. Ma garanaysaa? Marka ma jiro gabar tiraahda intay majarteen halkaas soo qorto dhamo waa garac ama Abwaanturumba waa garac tiraahda, idinkuma jirto. Laakiin falilahi alxamdu haddaanu
Waka Maxamed horta abwaanada waaba wataane. Awow topiga ma usoo laabanaa? Wasiirkan ooyey topigiisa aynoo saaran aynu kii hore ka soo markaa soo kufisay.
Marka anigu waxaan kaga baxayaa in adeer dooda iyada ah hadalka yuu ina ka xumaanin. Hadday kaftanku uu kaftan yahayna aan kaftanano, laakiin ina ka daaya waxyaabahan cayda ah oo aad.